لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Waxaan dib u bilaabi doonaa insha Allahu tacaala cashirkeena oo muddo naga istaagay, Alcarabiyatu Bayna Yadayka, waa kitaabkii labaad, juskii labaad, wuxdadii lixaad ayaan ku dhex jirnay. Aliqtiraabu lilcamali, aliqtiraabu lilcamali ayay ku saabsan tahay maanta. Iqtiraab waxaa la yidhahdaa qofka inuu ka fogaado meesha uu joogo, meel kale uu aado ayaa la yidhahdaa iqtiraab, macnaha qariibnimo ama haajiritaan ama qexitaan. Marka iqtiraab lilcamali, shaqo darteeda looga fogaado waddanka ayuu ku saabsan yahay. Marka Saalixun iyo Cimaadun ayay sheekada dhex mari doontaa. Saaqtaribu lilcamali khaarija watani ayuu yidhi Saalix. Wuxuu yidhi saaqtaribu lilcamali, saaqtaribu waan fogaan doonaa ayaan leenahay. Marka fogaansho ayaan ku wadaynaa. Lilcamali shaqo darteeda ayaan u fogaan doonaa, macnaa qariib uu noqon doonaa, khaarija watani, waddankayga dibaddiisa. Cimaad wuxuu yidhi laakinaka adiga tacmalu hunaa, halkan ayaad ka shaqaysaa. Laakinaka adiga tacmalu hunaa, halkan ayaad ka shaqaysaa. Waraatibuka, mushaarkaagane, jayidun, wuu fiican yahay. Almaalu kathiirun hunaaka ayuu yidhi marka Saalix. Almaalu kathiirun hunaaka, lacagta ama maalka halkaasi way ku fara badan tahay. Walxayaatu, noloshane, sahlatun, waa mid sahal ah. Waa sida marka asaga uu ictiqaadsan yahay ama uu aaminsan yahay. Akhtalifu macaka, aniga waan kugu khilaafsanahay ayuu yidhi marka. Akhtalifu macaka, aniga midaasi waan kugu khilaafsanahay. Bilaadunaa, annaga waddankeena, taxtaaju waxay u taxtaaju ilaynaa, annaga ayay noo baahan tahay. Bilaadunaa, waddankeenna, taxtaaju ilaynaa, annaga ayay noo baahan tahay ayuu yidhi. Assafaru lilcamali xalaalun walaysa xaraaman. Saalax marka wuxuu yidhi safarka oo lilcamali, shaqo darteeda loo safro, xalaalun waa xalaal, walaysa xaraaman, xaraam maahan, xaaraan maahan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi annushuur. Aayaddaas ayuu usoo deliishaday. Sadaqa Allahu alcadiim ayuu yidhi Cimaad. Laakiin walaakin hase ahaatee, hal fakarta, ma ku fikirtay, fii awlaadika, carruurtaada ma ka fikirtay? Marka haddaad adiga qurbo aadid ood qurbaha shaqo u doonatid, carruurtaada ma ka fikirtay? Silaaxun wuxuu yidhi Saalix: saasxabuhum maci, saasxabuhum, way ila saaxiibayaan, maci aniga, macnaha waan wadayaa. Marka saasxabuhum maci, aniga macayga ayaan wadayaa oo way ila saaxiibayaan. Aw amase azuuruhum fi lcaami maratayni, aw amase azuuruhum, waan soo booqanayaa, fi lcaami, sanadkii, maratayni, laba jeer. Kayfa tuxaafidu calaa diinihim? Marka diintooda sideed u xifdinaysaa? Wa thaqaafatihim, iyo aqoontooda, wa lugatihim, iyo luqadooda, ida iqtarabuu macaka, adiga macaaga haddii ku raacaan, ay kula haajiraan, sidee marka diintooda iyo dhaqankooda aad u xifdinaysaa, luqadooda? Salaax wuxuu yidhi: lan adhaba ilaa bilaadin gariibatin can thaqaafatii, aniga ma aadayo waddan oo thaqaafadeyda ka duwan, manaa gariib ka ah oo thaqaafadeyda oo ka duwan ma aadayo aniga. Lan adhaba, aniga ma aadayo, ilaa bilaadin, waddan, gariibatin, oo gariib ah, can thaqaafatii, dhaqankayga oo ka qariibsan. Arjuu, waxaan rajaynayaa ayuu yidhi, an tasxaba awlaadaka, carruurtaada inaad wadid oo la saaxiibtid. Sa uxaawilu dalika, waan isku dayayaa arrinkaasi. Wa shukran, waad ku mahadsan tahay, calaa nasiixatika, waanadaadana waad ku mahadsan tahay ayuu yidhi. Hal waafaqa waaliduka calaa iqtiraabika? Waalidkaaga ma kugu waafaqay oo ma kugu raacay? Waafaqa, ma kugu raacay, waafaqa oo ma kuga waafaqay waaliduka, aabbahaaga, calaa iqtiraabika, inaad qurbaha aadid? Waalidkaaga inaad qurbaha aad u aadid mayuu kugu waafaqay ayuu yidhi. Bitabci waafaqa, bitabci waafaqa, way ugu raacay. Wa ilaa, haddii kale, maa fakartu, aniga kuma aanan fikireen, fi liqtiraabi, iqtiraabka kuma fikirin, macnaa inaan qurbo aado maba ku fikiri lahayn haddii aabahayga uusan igu waafaqin. Hal satuqiimu tawiilan hunaaka? Hal satuqiimu, miyaad ku nagaani doontaa, tawiilan, in badan, hunaaka, halkaasi? Hal satuqiimu, ma ku nagaan doontaa, طويلا, in badan, هناك, halkaasi, 5 سنوات, 5 sano, فقط, oo keli ah, 5 sano keli ayaan soo jooga, ayuu yidhi. ثم, kadibna, أعود, waan soo laabanayaa, إن شاء الله, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nacam. أرجو, waxaan rajaynaya, ayuu yidhi, أن تعود, inaad soo laabatid, إلينا, annaga, سالما, adigoo nabad qaba, غانما, oo markaasi soo faa'iiday, غانما, soo faa'iidaystay. بارك الله فيك, Allah ku barakeeya, ayuu yidhi Saalix. Nacam, kaasi xiwaarka ayuu ahaa. Qaybta kale oo aqriska ah: عمل, shaqo, خير من مسألة. عمل, camal ayaa, خير, ka khayr badan, من مسألة, mas'alo. Mas'ala meeshan waxaa laga wadaa macnaha waa su'aal, wax weydiis. Qofka inaad wax weydiisid waxaa kaaga fiican inaad shaqaysatid ayaa kaaga fiican. Waa عمل خير من مسألة, shaqo ayaa ka wanaagsan tuugsiga. Haddaan sidaa u dhigno, tuugsi waa masalada sideedaba, waa qofka qof kale inuu wax weydiisto oo tuugsado. تهيئة, diyaargarow. فكر, ku fikir, في الإجابة, jawaabta, عن الأسئلة التالية, su'aalooyinkan soo socda inaad ka jawaabtid ku fikir, ayuu ku yidhi. لماذا يعمل الناس, dadka maxay u shaqaynayaan? ماذا يحدث, maxaa dhacaya, إذا لم يعمل الإنسان, bani aadamka hadduusan shaqaynin maxaa dhacaya? ماذا تقول للإنسان, insaanka maxaad u dhahaysaa, إذا, bani aadamka maxaad u leedahay, الذي, kaasoo, insaankii, الذي, kaasoo, لا يحب العمل, insaanka aanan jeclayn inuu shaqeeyo, maxaad dhihi kartaa? هل تعرف, ma taqaanaa, نبيا, nabi, كان يأكل, cuni jiray, كان, ahaa, يأكل, mid cuna, من عمل يده, gacantiisa waxa uu ku shaqaysto cuni jiray, ma taqaanaa? Su-aalahaasi iyo kuwa kaleba cashirka dhexdiisa ayaan uga jawaabaynaa, insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi marka: العمل بنعمة من الله من نعم الله. العمل, shaqada, camalka, نعمة, waa nicmo oo من نعم الله, Ilaahay nicmadiisa ka mid ah. ولا يعرف هذه النعمة, nicmadaana ma garanaya, إلا من فقدها. Marka sideedaba camalka wuxuu yidhi waa نعمة من نعم الله, Ilaahay nicmooyinkiisa oo qofka uu barwaaqeeyo, insaanka uu ku barwaaqeeyo oo nicmo uga dhigay. ولا يعرف, mana garanayo, هذه النعمة, nicmadaani, ama هذه النعمة, nicmadaani, إلا من فقدها, ninkii nicmadaasi waaya ayaa garanaya. Muxuuna ku weynayaa? بسبب مرض, cudur dartiisa, oo mase غيره, marad hayrkiisa, waxyaabo kale ayaa iska qabsan kara, sidaasuu shaqada ku waayey ama nicmadii ku waayey. Kaasi ayaa markaasi ogaan kara nicmada ka maqan. Qof walba markii wax ka maqan yihiin ayuu dareemaya. Waa ومع ذلك kaa macnihiisa, ومع ذلك, kaa maciisa, فبعض الناس, dadka qaarkooda, لا يحبون العمل, shaqada ma jecla. ويعتمدون, waxayna ku tiirsan yihiin, على غيرهم, hayrkooda ayay ku tiirsan yihiin. Aw amase يتسولون, way tuugsanayaan. Tasawul waa tuugsi. تسول يتسول, التسول, tuugsi waa. في الطرق, waddooyinka ayay ku tuugsanayaan. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ما أكل أحد, qofna ma cuna, طعاما, cunto, قط, weligiisa, خيرا, oo ka khayr badan طعaamkaasi, من أن يأكل, in uu cuno, من عمل يده, gacantiisa wax uu ku shaqaystay. وإن نبي الله, Ilahay nabi, macnaa نبي الله داود, نبي الله داود, كان, wuxuu ahaa, يأكل, mid cunaya, من عمل يده, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay ayuu Nabiy Allahi Daawuud cuni jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: لأن يأخذ أحدكم, midkiina inuu qaato, حبله, xarigiisa, حبله, xarigiisa inuu qaato, ثم, kadibna, يغدو, ou kalaho, إلى الجبل, buurta uu u kalaho, buuraha ama howdka uu u kalaho, oo فيحتطب, markaasi qoryo uu soo gurto, oo فيبيع, markuu qoryaha soo gurtana uu iibiyo qoryahaasi, xaabada oo uu soo qaato, macnaha uu soo guro, suuqa u keeno, oo فيأكل, markaasi uu cuno wuxuu markaasi uu soo iibsaday, qoryihii oo duurka ka keenay uu soo iibinayaa, wixii markaasi uu cunto kusoo iibsaday kadib uu cuno markaasi, ويتصدق, uu sadaqaysto, ayaa خير, uu khayr badan, له, asaga, من أن يسأل الناس, dadka in uu wax weydiisto. Waa sida wax weydiiska ma sahlano. ذهب رجل, nin ayaa baxay. ذهب رجل, nin ayaa tegey, فقير, faqiir ah, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ayuu u tegey. وسأله, waxa uu weydiiyey, شيئا, shay. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم, rasuulka markaas wuxuu ku yidhi: هل في بيتك شيء, gurigaaga wax miyaa yaalla? شيء, wax un waa macna شيء, wax miyaa yaalla, waxa looma cayimin. هل في بيتك شيء, gurigaaga wax un miyaa yaalla? قال الأعرابي, wuxuu yidhi: نعم, haa, Qascatun inaa'un, bayna qowseyn ayaa la geliyay inaa, macnaha weel waaye qascada, xeero ayaa la iska dhihi jiray qascada, waa weel, saxan hataa wuu noqon karaa, wax walba oo godan oo wax lagu rito oo lagu cuno waa. Qascatun ayaa gurigeena taalla ayuu yidhi, oo inaa'un waa weel, na'kulu fiiha aan wax ku cunayno, wanashrabu minha aan wax ka cabayno, wanatadahar aan ku daahir qaadanayno oo aan ku weysaysanayno. Waa macnaha halkaasi weel ayaan wax ku cunaynaa, wax ku cabaynaa, waana ku daahir qaadanaynaa. Iyo wa jilsun, jilsi ayuu yidhi. Jilsi maa macnaa jilsi? Aljilsu waa firaash, gogol. Firaashun najlisu aan ku fadhiisanayno calayha. Walaa shay'a gayra haada, kaas waxaanan ahayn guriga ma yaallo ayuu yidhi. Walaa shay'a gayra haada, kan waxaanan ahayn guriga ma yaallo. Faqaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alla wuxuu yidhi: i'tinii bihimaa, ila imaw, i'tinii bihimaa, ila imaw. Faataahu bihimaa, wuu la yimid. Faamsakahumaa bayna yadayhi, faamsakahumaa wuu soo qabtay, bayna yadayhi labadiisa gacmood hortooda ayuu dhigtay macnaha. Faamsakahumaa bayna yadayhi ayuu ku qabtay. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi liasxaabihi asxaabtiisa: man yashtariya haadayni, man yashtari yaa iibsanaya, haadayni labadan yaa iibsanaya. Macnaha beec ayuu geliyey halkii weel ay ciday haysatay iyo gogashii ay haysatay ayuu rasuulka beeciyey. Sababtana gadaal ayaa ka ogaanaysaa. Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay marka. Faqaala wuxuu yidhi: ana ashtariihimaa, aniga ayaa iibsanaya rasuulka Allah, rasuulka ilaahayow, bidirhamin ayaan ku iibsanaya ayuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka markaa: man yaziidu calaa dirhamin, yaa ku daraya dirham, dirhamka yaa ka ziyaadinayo oo wax kale kusii daraya? Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay, aakharu kale, wa qaala wuxuu yidhi: ana ashtariihimaa, aniga ayaa iibsanayo, bidirhamayni, laba dirham ayaan ku iibsanayaa. Fadafacahumaa ila rasuuli sala allahu calayhi wasalama, rasuulka markaasi ayuu wuxuu u dhiibay. Fadafacahumaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama alladii sallamahumaa ila alacraabiyi, alladii rasuulka marka waa sallamahumaa oo u sallimay, ila alacraabiyi reerbaadiyihi ayuu u sallimay, qaa'ilan asagoo dhahaya: ishtari biaxadihimaa, labadan dirham mid ka mid ah waxaad ku iibsataa tacaaman cunto, wadhab bihi ilaa ahlika, ahalkaagana la aad, washtari iibso, bilaakhari midka kalene, qaduuman iyo wa'tini bihi. Qaduum waxaa la yidhahdaa faaska oo wax lagu googooyo, ama masaar dheh ama seef hataa iska noqotaa. Qaduum waa sida baasha yaambadoo kale waa ama misaarta. Iyo wa'tini bihi, ilaa imaam marka qaduumkaasi. Faataahu bilqaduumi ayuu la yimid, fawadaca fiihi cuudan biyadihi. Markaas ma ujeedaa, waa masaartii, masaartaasi keensa ayuu yidhi. Kabacdina wuxuu u dhexgeliyey cuud, waa qori, qori ayuu dhexgeliyey. Wa qaala lilacraabiyi wuxuu ku yidhi: idhab waxtadib wabic. Idhab bax, waxtadib soo qoryo guro, waxtadib soo qoryo guro waa, wabic iibi markaa qoryahaasi. Walaa araaka mana ku arkayo ayuu yidhi, 15 yowman, 15 maalinne aanan ku arkin, hore u soco yidhi. Wa bacda intihaa'i haadihi almudda, muddadaasi markay soo dhammaatay oo 15-ka ah, rajaca wuu soo laabtay, ilayhi alacraabiyu reer baadiyihi ayaa soo laabtay, waqad ishtaraa asagoo soo iibsaday markaasi hiyaaban dhar wa tacaaman cunto. Faqaala lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: alaysa haada khayrun laka min an tas'ala annaasa actuuka aw manacuuka? Alaysa haada midkaan miyuusan ahayn, khayran mid ka khayr badan, laka adiga kuu khayr badan oo ku wanaagsan, min an tas'ala in aad weydiisid, annaasa dadkii, actuuka markaasi ay ku siiyaan dadka, aw amase manacuuka ay markaasi ay kaa reebaan ama ay ku diidaan. Labadaasi mid waa qofka bini aadamka markaa wax weydiisid laba shay mid waa shayga inuu ku siiyo iyo inuusan ku siinin, labadaas mid waa mar walba gacantaada ku taagnaato waa laga fiicanya. Marka welihii akhriska ayaan ku dhex jirnaa, waa ciwaan kale halkani, qiraa'atun xuratun ayuu yidhi. Iqra' innasa waxulla tadriibaatihi fi lbeyti litunaaqishahu maca zumalaa'ika fi safi ayuu gurigaasi ka soco. Marka wuxuu leeyahay ciwaankani: kayfa takhtaaru mihnataka, kayfa takhtaaru mihnataka, sideed u dooranaysaa shaqadaada, shaqada adiga kugu habboon sidee u dooranaysaa? Nacam. خلق الله الخلق مختلفين في أنفسهم وفي قدراتهم وفي أعمالهم لتستقيم الحياة ويخدم بعضهم بعضا. أوكي. خلق الله إلهي وحو أبوري الخلق خلقك أيو أبوري وبني آدمك أيو إلهي أبوري مختلفين أيكم مركاسي كلا دوان في أنفسهم نفط حقه كلا تكسن Wa fii qudaraatihim, awooddana ku kala tagsan. Wa fii acmaalihim, shaqadoodana ay ku kala duwan yihiin. Maxaa sidaa loo sameeyey? Litastaqiima alxayaatu, nolosha si ay u toosto waa marka. Litastaqiima, si ay u toosnaato, alxayaatu, nolosha, oo wayakhdima bacduhum, qaarkooda uu u adeego, bacdan, qaarka kale uu u adeego. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Waalrisqu, risqiga, yakhtalifu min bay'atin ilaa bay'atin, risqiga wuu kala duwan yahay. Min bay'atin, bay'a waxaa la yidhahdaa deegaan, min bay'atin waa deegaan. Risqiga deegaanada ayuu ku kala duwan yahay. Ilaa bay'atin, bay'ada kale macnaha, min bay'atin ilaa bay'atin, bay'ada bay'adeeda kale risqiga macnaha arsaaqda way ku kala duwan tahay. Wa huwa risqiga mutafaawitun bayna alafraadi, haddana ashkhaasta dhexdoodane risqiga wuu ku kala duwan yahay, wuu ku kala tagsan yahay, macnaha mutafaawit, macnaha mukhtalif laga wada mutafaawit ya wax kale maahan, mutafaawitun ay mukhtalifun bayna alafraadi. Walbasharu, bani aadamkane, musakharun, waa mid loo sakhiray, bacduhum, qaarkooda, libacdin, qaarka kale ayaa loo sakhiray, macnaha loo fududeeye, waa Ilaahay u sakhiray. Alfaqiiru, ninka faqiirka ah, musakharun lilghaniyi, ninka haniga ayaa loo sakhiray oo loo sahlay. Walghaniyu, ninka haniga ahne, musakharun lilfaqiiri, faqiirka ayaa loo sahlay. Macnaha isku shaqaysanaya macnaha qofkan faqiirka kale u baahan yahay, qanigana faqiirka u baahan yahay, faqiirkana qaniga u baahan yahay waa. Yaquulu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: icmaluu, shaqeeya, fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu, qof walba wixii loo abuuray way u fudud yihiin, waa loo fududay. Fakullun, mid walba, muyasarun, waa mid u sahlan, limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Walow camila annaasu, dadka hadday, low camila annaasu, dadka hadday shaqay lahaayeen, kulluhum, dhammaantooda, fii mihnatin waaxidatin, dadkoo dhan adduunka hal shaqa hadday ka shaqay lahaayeen ka waran, latacadalat baqiyatu masaalixihim, masaalixdooda, danahooda kale ayaa burburi lahaa. Latacadalat, waxaa burburi lahaa, baqiyatu masaalixihim, masaalixdooda kale. Laakina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, sakhara bacduhum, qaarkooda ayuu u sakhiray, likhidmati bacdin, qaarka kale u adeegadiisa. Wahada kanna ya'tii, wuu imaanayaa, min ikhtilaafi almihani, kaasina wuxuu ku imaanayaa marka min ikhtilaafi almihani, shaqooyinka iskhilaafitaankooda, walacmaali, iyo acmaashii, acmaasha inay iskhilaafto ayay taasi keenaysaa marka. Falmusaaricu, ninka musaarica oo beeralayga ah, calaa sabiili almithaali, tusaale ahaan, yaxruthu, waxbuu abuurayaa. Yaxruthu, xarhiga waxaa la yidhahdaa abuur, waa falka beeraha la falo. Yaxrathu, waa falayaa. Waya'kulu, wuu cunayaa, min zarcihi, cafwan, yaxruthu, wuu abuurayaa dheh, waxbuu falayaa, beero ayuu falaya, uu abuurayaa. Waya'kulu min zarcihi, marka zarcigaasi uu abuuray, macnaa zarciga waa beertii asaga oo tacbay, hayruhu ayaa cunay, qof kale ayaa cunay. Markaa asaga wuu tacbayaa, qof kale ayaa cunay. See camal marka say ku dhacaysaa? Oo min khabaazin, wuxuu soo falay oo soo tacbay waxaa cunaya dad kale oo maxaa waaye min khabaaz. Khabaaz waxaa la yidhahdaa ninka maaragtay oo rootiga sameeya ayaa la yidhahdaa khabaaz. Muufada ama rootiga qofka sameynayo waa foornaale, foorniste, ninka foornada ka shaqeeya waa rootiile. Wa mucallimin, iyo mucallim ayaa cunaya. Wa tabiibin, dabiib ayaa cunaya. Ninka beeralayga wuxuu soo tacbo dadkaasi ayaa u joogo. Wa haaulaa'i, kuwan, bidowrihim, ayaga doorkooda, macnaa kaalintooda ayagane, yujiizuuna yakhbizuuna lahu, asaga ayay markaasi u sameynayaan. Yakhbizuuna lahu, macnaa beeralaygii iyo dadka kaleba lamidka ah ayay markaasi u sameynayaan, rooti ugu samaynayaan. Yani beeralayga rooti ma samayn karo, beer wuu falayaa oo soo tacbaya, laakiin rooti asaga ma samaynayo, qof kalaa samaynaya rootiga, asaga loo soo samaynaya. Marka beerihiisa ku cunaa ama gurigiisa ku cunaya marka. Wayucallimuuna, waxay farayaan, atfaalahu, yucallimuuna, waxay barayaan dheh, yucallimuuna atfaalahu, caruurtiisa ayay barayaan. Macallimiintii caruurtiisa ayay wax barayaan. Odayga markuu beerta ku maqan yahay, ilmihii wax baraya, caruurtii macallinaa loo baahan yahay, soo maha? Waa kaa Ilaah ayaa isku sakhiray bani aadamka. Wayucaalijuuna almariida, qofka xanuunsan ayay daaweynayaan, oo min usratii, familkiisa ka mid ah. Dadka way marka xanuun ayaa ku dhici karo, marka xanuunkaas ayaa ka daaweynaya, dhakhtar ayaa loo baahan yahay. Dhakhtarka magaalada ayuu joogaa, wuxuu cunuu rabaa asagana yaa u keenaya? Ninkaas beerta ku jira ayaa keenaya. Marka waa sida wahaakadaa, sidaas waa yidhi, waa la isku baahan yahay marka. Ayib, kaana ashabaabu, dhalinyarada waxay ahayd, Filmaadi, xilliga hore, yatacallamuuna, kuwa baranaya, mihana aabaa'ihim, aabayaalkooda shaqadooda ayay baran jireen. Filghaalibi, sida badan dhallinyarada xilliga hore badankoodu waxay samayn jireen aabayaalkooda waxay shaqeeyaan, camalka ay shaqeeyaan ayay ka shaqayn jireen. Xataa idaa kabiruu, hadday weynaadaan, camiluu, way shaqaynayaan, fii hada almihani, shaqadaasi taas ayay ka shaqaynayaan. Walidaa, sidaa darteeda, kaana wuxuu ahaa kaana yaglibu calaa bacdi alusari, familada qaar waxaa markaasi ka qaalib naqanayay, macnaa ku badanayay, alirtibaatu, xirnaasho, bimihnatin ay ku xirnaadaan, alirtibaatu bimihnatin, mihna inay ku xirnaadaan, mucayanatin, oo mucayan ah, hal shaqa bes, najaar najaar, fuundi fuundi loo ahaanaa, dhagax jibis dhagax jibis, aabihiis wuxuu ku shaqay jiray halkaas shaqo markaas ku cayinaana. Xataa inahum ayaga qad yusamawna, in lagu magacaabo oo magac looga dhigaaba laga yaabaa, macnaha yucrafuuna biha, lagu gartaba shaqadaas lagu gartaba waa dhagax jibis la yidhahdo. Ya waxaa waaye shaqada markaas uu ka shaqeyn lagu camal loogu magac daraya marka waa qudaarley hadduu qudaar gaday. Ama fi alcasri alxaadiri, ama hadda kaasi wuxuu ahaa maadiga, dhalinyarada say ahay jireen. Ama fi alcasri alxaadiri, zamanka hadda aan joogno, faqad tagayara alamru, arrinka wuu isbedelay, wa asbaxad, waxa ay noqotay, aglabu almihani, shaqooyinka badankooda, iyo walacmaali, acmaashii, murtabitatan, mid ku xiran, bilxukuumaati, dowladaha ayay ku xiran yihiin, aw asharikaati, shirkadaha ayay ku xiran yihiin, alkabiirati, ee waaweyn. Wayuwaajihu ashabaabu, dhalinta waxay wajahayaan, yuwaajihu, wuxuu uu wajahayaa, ashaabu dheh, waa hal qof waaye, wuxuu wajahayaa awala xayaatii, noloshiisa marka ugu horreysa, mushkilata ikhtiyaari almihnati, shaqada sida uu u dooran lahaa ayuu dhibaato ka imaanaysa markaa, allatii, shaqadaasoo, yargabu fiiha, uu jecel yahay markaa shaqada marka asaga uu jecel yahay ayuu markaa dhibaato kaga imaanaysaa, bacda intihaa'ihi, markuu dhammaysto, min addiraasati, waxbarashada, bacda intihaa'ihi, marka uu dhammaysto, min addiraasati, waxbarashada. Haadaa kan qaraarun, waa go'aan, sacbun, adag, yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ilaa tafkiirin, fikir ayuu u baahan yahay, lianna lahu, wuxuu leeyahay, aathaarahu, aathaartiisa, almaadiyata, ee maadiga, macnaha aathaar waxaa laga wadaa waa raad, waxyaaba ka dhalanayo oo maadi ah, walnafsiyati, oo xagga nafta ah, cala shaabi, ninka dhalinyaraha, fii mustaqbali xayaatihi, noloshiisa mustaqbalkeeda wuxuu ku yeelanayaa raad. Fakayfa, sideebaa marka, yakhtaaru shaabu mihnatahu, shaqadiisa marka sidoo u dooranayaa ninka dhalinyarada, sidoo shaqada u dooranayaa? Yanbagii, waxaa habboon, an yacrifa ashaabu, shaabka, ninka wiilka dhalinyarada ah, in uu ogaado, ayna yadacu qadamahu, cagtiisa meesha uu dhigayo waa inuu ogaadaa. Qadam waa cagta. Ayna yadacu qadamahu, cagtiisa meesha uu dhigayo inuu ogaado waa, qabla an yakhtaara, intuusan dooranin, linafsihi, naftiisa, mihnatan, shaqo, yacmalu fiiha, shaqo uu ka shaqeeyo intuusan weli dooranin, marka hore cagtiisa meesha uu dhiganayo inuu ogaado waa, oo wayaksiba cayshahu, nolol maalmeedkiisa uu ka kasbado, minhaa, shaqadaas. Sidoo kale yanbagii, waxaa habboon, an yatacarafa, inuu barto, ilaa sifaati nafsihi, naftiisa sifooyinkiisa. Qofka asaga inuu isdaraaseeyo waayo marka hore, maxaa qaban kartaa, maxaa samayn kartaa, inuu asaga is yidhaahdo waay, shaqadaa ma geli kartaa mise ma geli karta, ma ku habboonta kuma habboona, waa ka. Wamaa ladayhi, waxa agtiisa ah, min nawaaxi alquwati, dhanka awoodda, iyo wadacfi, xagga daciifnimada, tabaryarida. An yata'akada, waa inuu sugaa, min muyuulihi, muyuulkiisa, macnaha dooqiisa laga wadaa meeshaan, dooqa aan iska leenahay muyuul, qofku waxa uu leexanaa, qofka biniaadamka qof walba waxbuu jecel yahay marka oo niyadiisa ay raacaysaa. Muyuul waa raacitaan oo wax uu jecel yahay. Muyuulkiisa, naftiisa meesha ay u leexanayso inuu markaasi hubsadaa waa. Yata'akad, inuu suga dheh, min muyuulihi, muyuulkiisa inuu suga, oo wayacrifa, uu garto, maa yuxibu, waxa uu jecel yahay, min almihni, mihani oo shaqo ah, wamaa yakrahu, wuxuu nacayo inuu barto. Waina dheh, waina sidqa alinsaani maca nafsihi, bani aadamka naftiisa inuu ka run sheego, yuciinuhu, wuxuu ka caawinayaa oo uu kaalmaynayaa, kathiiran, in badan, cala ikhtiyaari mihnati almustaqbali, shaqada mustaqbalka inuu doorto markaasi u sahlananaysa. Qofka naftiisa hadduu yaqaano oona asiga runta isku sheego, haddaa naftaada been ka sheegto aday ku dhibaysa, meel banaa soo istaagaysa hadhow, meel cidla ayaa soo istaagaysa, soo ma? Nacam. Wa huwa marka asaga mutma'inun, oo ku xasilan yahay, ilaa xusni alikhtiyaari, doorashadaasi wanaagsan. Wa bacda an yatacarafa, qofka markuu ogaado, ashaabu dhe, wabacda an yatacarafa ashaabu, dhalinyarihii markuu ogaado uu barto, ilaa nafsihi, naftiisa, wa sifaatihi, sifooyinkiisa, yanbagii, waxaa habboon, calayhi, asaga markaasi ku habboon, an yatacarafa, inuu barto, ilaa cadadin, tiro oo, min almihani, dhowr shaqo inuu barto markaa, liyakhtaara, markaasi uu doorto, minhaa, Maa yunaasibuhu, marka waxa asaga u qalmo. Wahada amrun, kana waa arrin, laysa sahlan, ama sahlanayn. Rubamaa, waxaa laga yaabaa, laa yajid, inuusan helin, almihnata, shaqada, allatii, taasoo, takuunu, asaga u ahaanayso, munaasibatan, munaasab, lahu, asaga, waliqudraatihi, awooddiisa, walisticdaadaati, iyo diyaargarowgiisa, waliisticdaadaatihi, diyaargarowgiisa. Waqad yajidu alkathiiru, waqad yajidu, inuu helo, alkathiira, wax badan oo min almihani, shaqooyin ah, munaasibatan, oo munaasaba, limuyuulihi wa raqabaatihi, inuu helana waa laga yaabaa waxa asaga uu jecel yahay, waxaa naftiisa munaasaba ka ah inuu. Laakiin likay yasila, dheh, likay yasila, si uu u gaaro, ashaabu, shaabkii, ilaa qaraarin saliimin, go'aan oo fayow oo nabad gala, yajibu, waxaa waajiba, an yakuuna, inuu ahaado, marinan. Marin waa qof markaasi jilcan, jiljilcan. Qof adag lama rabo oo go'aankiisu ku adkaanayo. Go'aankaada inaad ka tagtaa la rabaa. Markii go'aankan oo kaasoo xirmo, waddadan ay kaasoo xirto, inaad ka tagtid, meel kale aadid oo geedkaada aad ku dhigin. Qofka inuu ahaado marka marin. Marin waxaa laga wadaa qofka inuu jilcanaado. Wa an yudrika, inuu ogaado, annahu asaga yastadiicu, inuu awoodo, an yutqina, inuu sugi karo, mihnatan, shaqo, mucayanatan, mucayana, akthara, ka badan, min siwaahaa, ayada ka soo hartay. Wa ana hunaaka, halkaasi, mihanan ukhraa, mihnooyin kale inay jiraan, laa yaqdiru, uusan awoodin, calaa itqaanihaa, sugitaankeeda uusan awoodin. Nacam. Yaxtaaju, wuxuu u baahan yahay, ashaabu, shaabkii wuxuu u baahan yahay, ila atadriibi, tababar, cala almihnati, shaqada inuu ku tababarto, allatii, taasoo, yactaqidu, uu aaminsan yahay, annaha ayada tunaasibu, inay isaga u dhiganto, wa ila iktisaabi alkhibrati, aqoontii iyo waayo aragnimadii inuu shaqaysto oo kasbado, fiiha, xataa yaxsula, si uu u helo, cala almahaaraati, shaqooyinkii, alasaasiyati, ee asaasiga. Mahaaraatna waa shaqo. Waalmacluumaati alkhaasa, iyo macluumaadka oo gaarka ah, biha, shaqadaasi, bidariiqatin, wado, cilmiyatin, oo cilmi ah. Wabidalika, sidaa darteeda, yuciddu nafsahu, naftiisa, lilmihnati, yuciddu, wuu diyaarinayaa, nafsahu, naftiisa, lilmihnati, shaqada, icdaadan, diyaarin, kaafiyan, ku filan. Wataksuru, waxaa badan, almunaafasatu, munaafasada ayaa badan, axyaanan, mararka qaar, munaafasada, tartanka ayaa ku badnaanayso, xawla bacdi almihani, shaqooyinka qaar tartanka ayaa ku badan, duuna bacdiha alaakhari, shaqooyinka kale sokadooda. Macnaa hal shaqaa laga yaaba inay marka tartanka ku badan yahay. Wa bacdu lmihani, shaqooyinka qaarna, lahaa, waxay leeyihiin, bariiqun, amal, rajo, hayra ana ajra alcaamiliina fiiha qaliilun. Laakiin macnaha shaqooyinka qaar bariiq ay leedahay, ifitaan oo nolol oo maaragtay muuqato oo wax ka soo ifaya ayay leedahay shaqooyinka qaar. Hayra ana ajra alcaamiliina, dadka ka shaqaynaya kiradooda, fiiha qaliilun, way yar tahay. Wayajibu, marka waxaa waajiba, an yakuuna ashaabu, shaabki inuu ahaado, calaa cilmin, ogaan, bidalika, kaas inuu ogaado wa, xataa yakhtaara, si uu u doorto, mihnatahu, shaqadiisa. Wa an yacrifa, inuu ogaado, miizaati almihan, mihnati alxaqiiqiya, miizaati almihnati alxaqiiqiyati, shaqada dhabta ah waxyaabaha ay ku soocan tahay, miisaadkeeda ay kaga soocan tahay waxyaabaha kale. Washaabu, shaabkii, alladii, kaasoo, yacrifu, yaqaana, nafsahu, naftiisa, xaqa almacrifa, macnaha aqoon oo dhab ah yaqaano, oo wayacrif alacmaala almukhtalifata, acmaasha, shaqooyin kala duwana garanayo, yusbixu, wuxuu noqonayaa marka qofkaasi, qaadiran, mid awoodo, cala ikhtiyaari maa, shay doorashadiisa, yunaasibuhu, marka asaga u qalmo, min almihani. Fayajii'u, marka wuxuu, fayajii'u ikhtiyaaruhu, doorashadiisa waxay ku imaanaysaa, qariiban min asawaabi, saxda mid u dhow. Wacalaa kulli shaabin, in shaab kasta waxaa waajib ah, wacalaa, korkiisa ah, an yudrika, inuu ogaado, ana sifaata, sifooyinka, ashaksiyata, shaksiga, tanmu, inay korayso, ay ziyaadayso, macnaa sifada naftarkeeda way koraysaa. Wa ana shaaba, shaabkii, dhalinyarihii, qad yatagayaru, inuu isbedelo arkaa, fii nafsihi, naftiisa oo isbedesho. Wayatbacu, wuxuu raacaya, dalika ikhtilaafa ragabaatihi. Wayatbacu, marka waxaa raacaya naftiisa markay isbedesho, dalika, kaa oo markaas isbeddelka waxaa raacaya, ikhtilaafu ragabaatihi, waxyaabaha uu jecel yahayna oo iskhilaafaya, iyo wa muyuulihi, halka uu markaas asiga oo u leexanayo oo u iilanayo. Natiijatan likhibratin jadiidatin iktasabaha, natiijatan liajli natiijatin, natiijo darteeda oo likhibratin, aqoon oo ka helay, jadiidatin, cusub, iktasabaha, oo kasbaday. Marka macnaha qofka dhalinyarada meeshiis ma taagnaanayo dabcan, wax kaloo heli karaa max kale. Marka shaqo kale markuu helo waa isbedelaysaa, marka khibradiisa, aqoontiisa isbedeshay, macnaha jaceylkiisa meeshaas uu aadaa markaa dhow. Aw mase thaqaafatin, thaqaafo, xasala calayha, uu helay, aqoon oo helay, aw mucaasharatihi, la dhaqmidiisa, unaasan, dad uu la dhaqmay, lam yucaashirha, uusan la mucaasharoonin, min qabli, horay. Wa min alkhayri, waxaa wanaagsan, lishaabi, ninka dhalinyaraha ah, fii athnaa'i diraasatihi, intuu waxbarashada ku guda jiro, an yahtama, inuu daneeyo, kathiiran, in badan, bidarsi.
Cashirka iyo wataxsiili, helitaanka wax si loo helo, qabla an yasila, intuusan gaarin, ilaa marxalati ikhtiyaari almihnati, shaqada doorashada.